Oo nooga warbixin lahaa wixii ay qabteen, wixii ay qaban doonaan, waxa aysan qaban karin inaysan meeshaan fadhin. Guddoomiye, adoo mahadsan, waxaa jira dhibaatadaanu aad bay u baaxad weyn tahay, khaasatan markaan anugu ka soo aan hoos u daadego oo degaan doorashadayda dadka aniga aan matala ay degan yihiin deegaano badan. Maanta lama xusi karo, dadka Soomaaliyeed dhibkan waa qabaa, laakiin deegaano badan, Hiiraan oo kale, degmada Kabxanley waaba laga qaxo, iyadii oo dhan waa laga guuray. Deefow sidoo kale, magaalada la yidhaah Qooney, odayaal lacag xoolo iska daa bahalka la yidhaah maxay ahayd tooyey, bahal kale waxaa la tegey odayaal nabadoonnaa, aniga nabadoonkaygii biyaha qaaday. Waxaad mooddaa inaysan marka ku fillayn meeshaan baarlamaanku inay iska yooyootamaan. Xukuumaddii noo sheegi lahayd amaan wax fari lahayn, guddoomiye, meeshaan ma joogto. Waxaan aad iyo aad kaaga codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii ra'iisul wasaarihii maqan yahay, inaad noogu yeerto oo uu noo yimaado oo wuxuu qabtay noo sheego oo wuxuu qaban doono noo sheego oo ajandaha u deggan noo sheego, oo aan annaguna markaas ama ku kor joogtayno ama kala shaqayno oon u fududayno xaaladaha. Guddoomiye, maantay in laga hadla arrintaanu waa munaasib, laakiin dadkii aan kala hadli lahayn ma joogaan. Waxaanu ognaa xukuumaddu hadda ka hor ra'iisul wasaaruhu meeluu soo booqday, meelaan daadba ka jirin buu tegey, meeshay biriijyada gooyeen maba teginba. Ma fahamta? Waxaan kuu sheegayaa, guddoomiye, noogu yeer ra'iisul wasaarihii, aan weydiinno wuxuu damacsan yahay, aan weydiinno wuxuu ka shaqaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.